Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaadu Saalixiinkaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay baabulmuraaqaba ayaynu ku jirnay. Xadiiska 70aad, assaadisu, baabkana waa kii lixaad weeyaane. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu samica annabiya sala allahu alayh wasalama yaquul. Abu Hurayra wuxuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu maqlay, bimacnaa hadalkiisii buu maqlay, yaquulu xaaluu nabigu odhanaayo: ina halaasata min bani Israa'iila abrasa wa aqraca wa acmaa. Ina halaasatan, saddexoo, min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mida, abrasa, saddexdii baa haddana la tafsiilinaya, yacnii abrasa mid baras qaba, wa aqraca iyo mid waxa weeye markaa timuhu ka hoolmeen oo dee waxa weeye markaa timihii ka muldhadeen, aan wax timaa loo aqoon, nooca ay dadku yidhaahdaan allowxiiroo kale ay yidhaahdaan, wa acmaa iyo mid indhala. Saddexdaas oo markaa reer Banu Israa'iil ka mida ay aqusu calaykum ayaan idinka qisoonaya, ayaan idinka qisoonaya. Marka khabarkii waa xadfan yahay oo waa la qadarayaa. Nuskhada marka waxa weeye fa araada qoraysa waxay noqonaysaa waa la qadaraya. Nuskhada marka waxa araada allaahu jumlada lafteeda laga dhigayaaba khabarkii. Weji kale waxa bannaan nuskhada markaa fa araada qoraysa, fa araada allaahu qoraysa, faada ku daraysa, nuskhadeeda kuba dari maysee, laakiin nusakha qaar baan arkayo ku daraye. Nuskhada markaa fa araada oo fa'da gelinaysa waxay markaa noqonaysaa in khabarka la qadaro, ama weji labaad waxay noqonaysaa in la yidhaahdo iyada lafteeda ayaa markaa waxaweye khabarkii ah. In saa la yidhahdana waa bannaan tahay, saa in la yidhaahdaana way bannaan tahay. Oo culamada nuxaadda qaarkood baa qaba faad iyo waawgiiyo masiido way noqdaan, masiido way noqdaan, saas yadaa qaba. Ina halaasata min bani Israa'iil, saddex markaa reer Banu Israa'iil ka mida, abrasa mid baras qabiya, wa aqraca mid waxaweye timuhu hoolan yihiin oo markaa waxa weeye wax timaa aan lahayn. Bidaar bay dadka qaarkood yidhahdaan, laakiin mala waa ka sii xeldheerta. Wa aqraca iyo mid bidaar leh. Waxaa laakiin fiican in la yidhaahdo mid timuhu ka hoolmeen oo wax timaa aan loo aqoon, madaxu marka waxa weeyaan uu markaa yahay midaan markaa timaba aanu ku sugnayn. Bidaartu in yar baabay noqon kartaa. Wa acmaa iyo mid indhala. Saddexdaa nin oo reer Banu Israa'iil ka mida, araada allaahu, Allah wuxuu doonay an yabtaliyahum, inuu imtixaano ayuu doonay. Fa bacasa ilayhim malaka, wuxuu u soo diray malak buu u soo diray. Fa ata alabrasa, wuxuu yimi kii baraska qabay buu yimi. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabbu ilayk? Shay maxaad ugu jeceshahay? Shayga lagugu jecel yahay xaggaaga aad u jeceshay waa maxay? Waxaad hesho maanta. Qaala: lawnun xasanun wa jildun xasan. Waxaan helo waxaan ugu jeclahay midab wanaagsan iyo maqaar wanaagsan. Yacnii maqaarka jidhkayguna inuu wanaagsanaado oo mid wanaagsan uu noqdo, midabkayguna wanaagsanaado baan ugu jeclahay. Wayadhabu cannii, iyo inuu iga tago xaggayga, alladii kii qad qadirani innaasu, dadku ay igu markaa igaga qashaafayaan, oo bimacnaa shay marka waxa weeye xun ay igu tirinayaanoo igu qurunsanayaan, bimacnaa ay igaga qashaafayaan, waxaasina ay iga tagaan oo baraskaa layga qaado. Fa masaxahu, markaasaa malaggii waa masaxay. Fa dahaba canhu, waxaa ka tegay qadaruhu, yacni wixii dadku ay ku dhibsanayeene marka ay ku karaahiyeysanayeenee kaga qashaafayeen ayaa ka tegey. Qadarka asal ahaan wasakhdaa la yidhahdaa. Waxay dadku ku qurunsanayeen, bimacnaa waxa weeye ay kaga qashaafayeen ayaa ka tegey. Markiiba mulukh buu noqdoo baraskii waa ka tegey. Wa uctiya, waxaa la siiyey lownan xasanan, midab wanaagsanna waa la siiyey. Qaala, wuxuu ku yidhi malaggii: fa ayu lmaali axabbu ilayk? Xoolo maxaad ugu jeceshahay? Xoolo inaad hesho noocaad ugu jeceshay waa noociyey? Qaala, wuxuu yidhi: alibil, geel baan ugu jeclahay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: albaqar, lo' baan ugu jeclahay. Shakka raawi, raawigii baa shakiyey. Fa uctiya, waxaa la siiyey yacni naaqatan cusharaa, yacni hal markaa si dhowaysay ayaa la siiyey. Cusharaa waxaa la yidhaahdaa hashu marka waxa weeye 10 bilood ay siddo ayaa magaca cusharaa la yidhaahdaa. Waa hal sidkeedii wax yaray ka hadheen. 10 bilood markay gaadho sidkeedu markaasaa cusharaa la odhanayaa, ka hor la odhan maayo. Kadibna ilaa inta ay markaa ka dhigayso oo ay ka dhalayso magaca cusharaa bay wadanaysa.
11 bilood ha sido, 12 bilood ha sido, 10 bilood ha sido, waa cusharaa. Ya yacni magacaasi wuxuu u bilaabmayaa 10 bilood markay gaadho, waxaanu markaa daa'imayaa oo ku sugnaanayaa ilaa intay ka dhigayso, ilaa intay markaa waxa ka dhalayso. Fa uctiya waxaa la siiyey naaqatan cusharaa, hal sid dhowaysay oo 10 bilood ama ka badan siday ayaa markaa waxaa la siiyey. Fa qaala wuxuu malaggii ku yidhi baaraka allaahu laka fiiha, ilaahay ha ku barakeeyo hashaa, ilaahay ha ku barakeeyo. Fa ata alaqraca, wuxuu u yimi kii hanada qabay oo markaa timuhu ka hoolmeen. Fa qaala wuxuu yidhi ayu shayin axabbu ilayka, shay maxaad ugu jeceshahay? Qaala shacrun xasan, waxaan ugu jeclahay buu yidhi timo wanaagsan. Yaa timo wanaagsan baan ugu jeclahay. Wayadhabu cannii, iyo inay xaggayga iga tagaan, haada aladii kan qadirani innaasu, dadku ay igu qudhunsadeen, bimacnaa igaga qashaafayaan, yacni markaa inuu markaa iga tago. Fa masaxahu, malaggii waa masaxay. Fa dahaba canhu, waa ka tegey wixii markaa lagu dhibsanayey ee waxa weeye dadkii markaa inuu kaga hooseeyo kale ay markaa u qaadanayeen. Wa uctiya waxaa la siiyey shacran xasanan, timo wanaagsanna waa la siiyey. Qaala wuxuu malaggii ku yidhi fa ayulmaali axabbu ilayk, xoole maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi albaqar, lo' baan ugu jeclahay. Kii hore marka waxa weeye alibil aw qaala albaqar, shaki baa ku dhacay oo raawiga shaki baa ku dhacay, laakiin daahirka ka muuqata waxay tahay nooca la siiyey marka la eego in ka uu codsaday uu ahaa geel ayaa ka hore ka muuqda. Qaala albaqar, wuxuu yidhi lo'daan ugu jeclahay. Fa uctiya waxaa la siiyey baqaratan, sac baa la siiyey xaamilan, marka waxaweye dhalaysa ayaa la siiyey. Fa qaala wuxuu yidhi baaraka allaahu laka fiiha, malaggii wuxuu ku yidhi ilahay ha kuu barakeeyo, waa ugu duceeyey. Fa ata alacma, wuxuu u yimi kii indhaha la'aa. Fa qaala wuxuu yidhi ayu shayin axabbu ilayk, waxa aad hesho maxaad ugu jeceshahay, shaygaad ugu kalgacaylka iyo jacaylka badantay waa maxay? Qaala wuxuu yidhi an yarudda allaahu ilaya basarii, waxaan ugu jeclahay in ilaahay araggaygii ii soo celiyo oo fa ubsira annaas, dadka dabeedna aan arko. Fa masaxahu, waa masaxay. Yacnii codsiga marka la eego ay kala codsanayaan xataa zuhdigu waa ka muuqdaa. Ninkan dambe waxa weeye waa nin markaa mutawaadica oo isdhuldhigaaya oo inuu isbida aan doonaynin, yacni qadarkii xaajada ka badanna maba codsanba. Ya kuwa kale maxay lahaayeen? Waxaan doonayaa markaysaga markaa lownun xasan wa jildun xasan wayadhabu canii aladii qadirani annaas. Dhibaatadu inay ka tagto bes kuma kaaftoomine, wuxuu codsanayaa midabkana in loo wanaajiyo oo midab wanaagsan uu yeesho, maqaar wanaagsanna markaa uu helo. Yani waxa weeyaan xataa markaa intii xanuunka ahaa ee ku timi inay ka tagto keliya ma codsan. Kan kale laftiisu wuxuu yidhi waxaan doonayaa waxaan markaa dadku ay igu dhibsanayaane igaga qashaafayaan in markaa iga tagto, haddana timo wanaagsanna laysiiyo. Timaha wanaagsani dheeraad bay ka yihiin, ya oo timaha qofka la siiyaa dee marna waa timo qurux badan, marna waa timo markaa duuna daalika ah, oo timihiiba maraatib ah. Marka waxa weeye waxaan inay ka tagaan bes kuma kaaftoomine, wuxuu codsanayaa inay timuhu weliba noqdaan timo qurux badan ee timo oo dhan aynay noqon. Ya ninkii indhaha la'aa isagu wuxuu codsaday uun marka waxa ilaahay aragga inuu ii soo celiyo dadka aan arko, laakiin indho qurux badan in la siiyo xataa codsiga kuma darin, bes wuxuunu ma arkaa, taasuu codsaday. Fa masaxahu, malaggii waa masaxay ninkii indhaha la'aa. Faradda allaahu ilayhi basarah, allah wuxuu u soo celiyey araggiisii buu u soo celiyey. Ninkaas indhaha la'aan jiray araggiisii allah waa u soo celiyey oo nin wax arkayuu noqday. Qaala wuxuu uhi malaggii fa ayu lmaali axabbu ilayk, xoolo maxaad ugu jeceshaa? Qaala alghanam, adhigaan ugu jeclay buuhi. Fa uctiya waxaa la siiyey shaatan waalidan, yacni neef adhiyoo dhalaysa ayaa la siiyey. Fa antaja haadaani, labadaasi waa kaga dhaliyeen, oo bimacnaa waxa weeye kii saca la siiyey dhalaya iyo kii la siiyey hasha dhalaysa yacni la siiyey, labaduba yacni waxa weeye waa ka dhaliyeen. Wa wallada haada, kanna neefkii adhiga la siiyey waa ka dhaliyey. Fa kaana lihaada, kaa waxa u sugnaaday waadin min alibil, kii hore wuxuu markaa u sugnaaday waadin, ay mislu waadin, tog oo kale wax ah oo min alibili geela. Walihaada kan kalena waxaa u sugnaaday ee saca la siiyeyna waadin min albaqar, ay mislu waadin min albaqar, tog wax la mida intuu fara ka qabo oo lo ah. Waxaa laga tilmaamayaa markaa xoolihii waa farabateenoo Yacnii geelii iyo adhigii iyo lo'dii mid walba si cajiibay u tarmeenoo isu dhaleen muddo yar. Markaasaa markaa mid waliba xoolo fara badan isagoo haystaad mooddo tog ayuu markaa xaalkiisii noqday. Walihaada waadin min alghanam, kanna waxaa u sugnaaday ay mislu waadin min alghanam, tog wax la mida oo min alghanami adhi ah. Halkay yidhahdaan Soomaalidu sida dirxigu isu dhala, yacni si waxa weeye markaa waxaweye cajiiba oo degdega ayuu markaa tarantiisi u fara badato isu dhalay. Suma innahu ata alabrasa, iyadoo markaa muddaa ka soo wareegtay xoolihiina waa farabateen, markaa nimankii ayaa yani mar labaad malaggii ku soo noqonaya. Uma inahu intaa dabadeed malaggii ata alabrasa, innahu ay ina almalaka ata alabrasa wuxuu yimi kii baraska qabi jiray, fii suuratihi muuqaalkiisii buu ugu yimi, wa hay'atihi qaabkiisii ayuu ugu yimi. Yacni suuradiisii sidii mid ruux baras qaba oo muuqaalkiisii oo kalena leh, hay'addiisii oo kale leh, aad isagii mooddo ayuu ugu yimi. Fa qaala wuxuu uhi rajulun miskiin, waxaan ahay nin miskiina, ninkaa miskiinkoo qad inqatacat biya alxibaal, xadhkihii baa iga go'ay. Wuxuu u jeedaa sahaydii baa iga go'day, sahaydii ayaa iga go'day fii safarii, safarkayga iyo socdaalkayga gudihiis. Oo xadhkuhu dee waa asbaaboo waxbaa lagu gaadhaa. Cadhigga haddaad halkaas soo sudhato dee waad fanan kartaa waad ku gaadhi kartaa. Sahaydana dee meel baa lagu gaadhaa. Marka xibaasha waxaa looga jeedaa xadhkaha, yacni waxaa laga tilmaamayaa sahaydii uu safarka markaa ku socon lahaa oo beledkiis iyo dhulkuu ku socday uu ku gaadhi lahaa baa iga go'day buu leeyihi. Falaa balaaqa alyawma ila billaah, waxaan maanta markaa sahay oo meel ku gaadho malihii oo ku kaaftoomo meel ku gaadho maantadan ilaa billaahi, icaanada Ilaahay mooyaane, kaalmada Ilaahay mooyaane, Allah igu kaalmeeye mooye wax kalaan ku gaadho ma haysto. Summa bika, Ilaahay ka sokowna adiga kaalmadaada mooyaane wax kalean ku gaadho ma haysto. Yaa tawxiidkii baa la tilmaamaya. Ma odhan ilaa billaahi wa bika, ma odhan, oo waaw layskuma cadfin si aan tashriik iyo wadaajin la simayo aan loo fahmin. Ee wuxuu sameeyey inuu marka waxa weeye yacni markaa dib uga dhigo oo summa bika uu yidhahdo. Waxaynu garan karraa axaadiistii waata ku soo aroortay maa shaa Allah wa shi'ta, ninkii yidhi inuu nebigu ku inkiray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi qul yacni maa shaa allaahu suma shi'ta, yacni waxaad tidhaahdaa arrinku wuxuu noqonayaa sida Allah doono, summa shi'ta, allaha markaa ka sokowna adigu aad doonto. Ya yacni saas yada ah waa tii laga tilmaamay. Marka summa ayaa la gelinaya. Ashyaadoo dhanna kollay sidaa ma aha, ee waxa weeye yacni markaa mawaadicda qaarkood bay ku soo aroortay, mawaadicda qaaroo waaw la ysugu cadfayaana waa soo aroortay. Waid taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak, summa ancamta calayhi lama odhan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u nicmeeyey, maadaamuu marka waxa weeye Zayd u nicmeeyey, oo hadday tahay nicmadii xoraynta, hadday tahay nicmada guurinta inuu markaysa markaa gabadh u guuriyey, hadday tahay inuu markaysa marka waxaan ilaalinayey oo marka waxa weeye uu marka waxa weeyaan hagaajinayey oo dee cinaayadiisa iyo ilaalintiisa uu ku sugnaa, oo dee asbaab daahira markaysaga uu ku lahaa, yacni oo incaamkaasi markaa u jiro, waxay markaa yani laysugu cadfay waaw baa laysugu cadfay. Marka adigu calaa kulli xaal mawdic kastaba maaha, laakiin mashii'ada deeta Ilaahay ayaa markaysa marka waxaan yani wax beddelaysa. Wamaa shaa allahu kaan wamaa lam yashaa lam yakun, walow khalqiguba yaynay dooninbe. Bacdi waxay yidhahdaan waxay ku gaartay masaladu masalatu mashii'a ama umuurta kowniga ah ee mashii'adoo kale ayay markaa ku gaartay, ayay markaa yidhahdaan sidaas in la odhanayo, ama maa shaa allahu waxda ama maa shaa allahu suma shi'ta, yacni saa la odhanayo. Laakiin xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in mawdican in la isticmaalaa oo sidaa la yidhaahdaa sida kamaalka badan inay tahay, sida kamaalka badan inay tahay. Marka cala kulli xaal waa tanbiih cala tawxiid. As'aluka bialadii actaaka allawna alxasana waaljilda alxasana waalmaala baciiran ataballaqu bihi fii safarii. As'aluka waan ku weydiisanayaa buu yidhi, malaggii baa ku odhanaya, biladii kii baan kugu weydiisanayaa, kugu dhaarinayaa, actaaka ku siiyey allawna alxasana midabka wanaagsan ku siiyey, waaljilda alxasana ee maqaarka wanaagsan ku siiyey, oo maqaarkana kuu wanaajiyey, midabkana kuu wanaajiyey, waalmaala xoolahana ku siiyey, baciiran tulud baan ku weydiisanayaa. Baciir fii lugati alcarab waxaa lagu yidhaahdaa waa tulud, Lab ha noqoto ama dhadig ha noqoto, awr ha noqoto ama hal ha noqoto. Sida asal ahaan xaqiiqada ay ku ahayd saas weeye. Curfi soo darriyey weeyo mar dambe yimi in baciir la yidhaahdo waa awrka. Baciir in awrka lagu gaar yeelo waa curfi xaadisoo soo darriyey. Kutubta luqada haddaad u noqoto, baciir waxay la mid tahay tulud bay la mid tahay. Waxa weeye waa neef geel ah, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Sidaasaa marka waxa weeye asalku yahay. Nusuusta markaad ku aragto macnaha lagu fasiraya waa saas weeye. Baciiran tulud baan ku weydiisanayaa, tuluddaasoo yani neef geel ah, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Neefkaa geeloo ataballaqu bihi aan ku gaadhaayo fii safarii safarkayga. Bulqada waxaa la yidhahdaa sahaydaa la yidhahdaa, bulqa waxaa la yidhahdaa sahayda. Maxaa loo yidhi waxbaa lagu gaadhaa? Ya yacni markaa waxbaa lagu gaadhaa. Marka tulud aan markaa safarkayga ku kaaftoomo, aan markaa meeshaan doonaya ku gaadho sahay ka dhigto, yacni isii baciiran tulud isii, tuluddaasoo tuluddaasaan ku weydiisanayaa. Weliba dee Allah baan kugu dhaariyu leeyihi. Ataballaqu bihi aan ku gaadhaayo fii safarii safarkayga, oo aan markaa waxa weeye muraadkii aan rabay aan ku gaadhaayo. Fa qaala wuxuu uhi alxuquuqu kasiira, xuquuqdu kasiiratun waa fara badan tahay, yacni calaya korkayga waa igu badan tahayoo yacni kuu quuri maayo inaan markaa tulud ku siiyo, tulud igama go'do, waayo xuquuqdaa badan. Fa qaala wuxuu uhi malaggii, kaannii acrifuk, waxaad mooddaa inaan ku garanayo. Alam takun abrasa, miyaadan ahaan jirin mid baras qaba oo yaqdaruka annaasu dadku ay kaa qashaafaan, yaa ay bimacnaa ku qudhunsadaan oo bimacnaa waxa weeye sidii wax xunoo kale kugu tiriyaano ay dadku markaa waxay kaa qashaafaan. Faqiiran, miyaanad faqiir ahaan jirin, mid caydh ah oo fa actaaka allaahu, dabeedna Allah ku siiyey xoolaha. Fa qaala wuxuu yidhi, innamaa waristu haada almaala kaabiran can kaabir. Yaa kadimodima ii, innamaa waristu anigu waxaan dhaxlay oo qura haadalmaala maalkan kaabiran mid weyn baan ka dhaxlay, can kaabirin kaasina wuxuu ka dhaxlay mid kaloo weyn. Yaa xoolahani ab ka awow bayna fadhiyeen, ab ka awow ayayna fadhiyeenoo aabbahay baan ka dhaxlay, aabbahayna awowgay buu ka dhaxlay. Bal hadda beentaas intay leegtay. Innamaa waristu waxaan ka dhaxlay oo qura haadalmaala maalkan kaabiran mid weyn, kaabirkaasoo warisa can kaabirin isaguna ka dhaxlay mid kaloo weyn. Anigu aabbahay baan ka dhaxlay, aabbahayna awowgay buu ka dhaxlay. Fa qaala wuxuu yidhi malaggii, in kunta kaadiban, haddaad tahay mid been sheegaya, fa sayaraka allaahu ilaa maa kunta, ilaahay ha kaa yeelo sidaad ahayd. Haddaad been sheegayso oo warkaad sheegaysa aanu run ahayn, wuu ogyahay malaggu inaanu markaa run sheegayna been sheegayo. Haddaad markaa been sheegayso, fa sayaraka allaahu ilaa maa kunta, ilaahay ha kaa yeelo sidaad ahayd. Waxaa la yaqaanay markaa waxaa ficilka maadi hadduu jawaabu sharti dhaco oo in jawaabteed uu dhaco inaan markaa fa' la gelin, haddana fa' baa la geliyey. Sababta fa'da loo geliyey waxay tahay waa jumlo talabiyo duca weeyi, ismiyatun talabiyatun wa bijaamidi wa bimaa wallan wa biqad wa bitanfiisi. Marka waxa weye waa talabiyadiiyo waa jumla ducaa'iya. Mar hadday duca tahay oo talabi noqotay, dee waxay noqonaysaa mawaadicdii fa'du laazimaysay, sidaasaa fa'da loo geshay. Fa sayaraka allaahu, allah ha kaa yeelo ilaa maa kunta, sidaad ahaan jirtay ha kaa yeelo haddaad been sheegayso. Wa ata alaqraca, wuxuu yimi kii waxa weeye madaxa hoolla, inaan wax timaa loo aqoon, kii madaxa hoolla ayuu u yimi. Fii suuratihi, isagana wuxuu ugu yimi suuraddiisii buu ugu yimi, yacani nin madax hoolan isagoo ah buu ugu yimi. Wa hay'atihi, qaabkiisii buu ugu yimi, ya yacni faqriga iyo tabaaladu ay ka muuqato. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi misla maa qaala lihaada, kaa hore wuxuu ku yidhi oo kale ayuu kanna ku yidhi. Wa radda calayhi, waxaanu ugu jawaabay isaguna misla maa radda haada, kaasi wuxuu ku celiyo ugu jawaabay sida sideedii buu ugu jawaab celiyey isaguna sida sideedii ayuu ugu jawaabay. Fa qaala malagii wuxuu yidhi, in kunta kaadiban, haddaad tahay mid been sheegaya, fa sayaraka allaahu, ilaahay ha kaa yeelo ilaa maa kunta, sidaad ahaan jirtay ha kaa dhigo. Wa ata alacma, wuxuu yimi kii indhaha la'aa. Yacnii sidaad ahaan jirtay waxaa loo jeedaa xaggii maalka faqiir inaad ahayd iyo xaggii markaa caafimaadka, yacni markaa sidaad ahayd, ya yacni marka ayaa laga tilmaamaya iyo muuqaalkaba. Wa ata alacmaa, wuxuu yimi kii indhaha la'aa, fii suuratii, isagana suuraddiisii buu ugu yimi, muuqaalkiisii ayuu ugu yimi.
Wa hay'atihi iyo qaabkiisii buu ugu yimi. Nin indhala isagoo muuqaalkiis leh ya ayaa marka waxa weeye markaa sidaas ugu yimi. Fa qaala wuxuu ku uhi rajulun miskiin, ay ana rajul miskiin, anigu waxaan ahay nin miskiin ah. Wabnu sabiilin waxaan ahay ina waddaan ahay oo bimacnaa nin jid haya ah, nin jid haya ah baan ahayoo yacni markaa socdaal ah, safar ah. Inqatacat biya alxibaal, waxa iga go'ay xadhkihii, wuxuu u jeedaa waxa iga go'ay sahaydii baa iga go'day, sahaydii aan wax ku gaadhi lahaa ayaa iga go'day fii safarii, safarkayga gudihiis. Falaa balaaqa liya alyawma, maanta iima sugnaanin gaadhitaan aan meel markaa waxaan ku gaadhaa ilaa billaahi, icaanada ilaahay iyo kaalmada ilaahay mooyaane si kale iguma sugnaan. Summa bika, Allah ka sokowna adiga markaa kaalmadaada mooyaane si kalean ku gaadho meeshaan rabay yacnii ima sugnaan buuri. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa biladii kii waxaan kugu weydiisanayaa kugu baryayaa, yani waa kugu dhaarinayaa buu jeedaa ya alladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, waa kaa isu dhaarisaan. As'aluka waxaan kugu weydiisanayaa biladii kii waan kugu dhaarinayaa buu jeedaa radda calayka basaraka, kuu soo celiyey araggaaga. Shaata neef adhiyaan ku weydiisanayaa, neefka adhiyoo ataballaqu biha aan ku gaadho, aan sahay ka dhigto fii safarii, safarkayga gudihiis. Ataballaqu biha aan ku gaadho, ay atawasalu biha. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii indhaha la'aan jiray, qad kuntu waxaan ahaan jiray acmaa, xaqiiqadii buu qiranaya ee runtii buu sheegaya. Qad kuntu waxaan ahaan jiray xaqiiqe ee acmaa, mid indhala baan ahaan jiray. Faradda allaahu ilaya basarii, allah waa ii soo celiyey araggaygii, waa ii soo celiyey araggaygii, waa ii soo celiyey. Ictiraafka nicmada ilaahay la qirtaa yacni iyada ayaa shukrinaqiiba ka mid ah, ya shukrinaqii iyadaaba ka mid ah. Fakhud maa shi'ta, neef baad sheegaysaa waxaad doonto xoolaha ka qaado. Wadac maa shi'ta, waxaad doontana ka tag. Yaa aduu gacantaada isticmaaloo gacantaada khoof, bimacnaa waxa weeye intaad doontana ka qaado, intaad doontana ka tag. Fa wallaahi allah baan ku dhaartee, maa ajhaduka kugu dhibi maayo alyawma maanta bishayin, ay bitarki shayin, shay inaad ka tagto kugu dhibi maayo, min baabi xadfi lmudaaf. Bishayin ay bitarki shayin, shay inaad ka tagto kugu dhibi maayo, shaygaasoo akhadtahu lilaahi tacaala, yacni markaa allah dartii aad markaa u qaadatay, yacni wardaayo kaa ka tag odhan maayo. Fa qaala wuxuu yidhi malaggii, amsik maalak, xoolahaaga hayso, fa innama ibtuliitum, wax kaleba maahae waa laydin imtixaanay buu yidhi. Yaa ubtuliitum, faqad rudiya canka, waa lagaa raalli noqday, wa sukhita calaa saaxibayk, labadaadii saaxiibee kalena waa loo cadhooday. Oo bimacnaa allah baa kaa raalli noqday, labadii ninee kalena u cadhooday. Radiya haddii nuskho dabdinaysa ay jirto waxay noqonaysaa faqad radiya canka, allah waa kaa raalli noqday, oo ficilkii waxaa loo binayey markaa faacil. Wa sakhita calaa saaxibayk, labada saaxiibna waa u cadhooday. Markanna waxa weeye waa la iska garanayaa cidda loo jeedaa inay tahay allah baa u cadhooday, labadii nine kale adigana kaa raalli noqday. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Wanaaqatu alcusharaa'u, naaqatu alcusharaa waa bidammi alcayni, waxay ku sugan tahay caynku inuu godan yahay, wa fatxi shiini, shiinkuna kor dhigan yahay, wa bilmaddi iyo marka waxa weeye alif mamduudi inuu ku sugan yahay. Wa ida alcishaaru cutilat, marka cusharaa cishaar baa lagu jamciyaa qur'aanka markaa jamaca ku soo arooray. Hiya alxaamilu waa ta marka waxa weeyaan yacni dhalayse sid dhowaysay weliba weeyaan. Mid kastoo riman cusharaa lama yidhaahdo, waa ta sidkeedu soo dhowaaday, yacni markaa weeyaan wakhtiga aadka loo ilaaliya aadka loo jecel yahay. Hiya alxaamil. Sida xadiiskaa ku arkaysaan waxa weeye waalidan iyo xaamilan iyo ayuu markaa aynu ku soo aragnay, oo xaamilatan iyo waalidatan lama odhan oo ta' lama gelin. Sababtuna waxay tahay dee waa sifooyin marka u gaara dhadiga, maadaama sifooyin dhadiga u gaara yihiin taaulfaariqa waxba lama gelin, taaulfaariqa waxba lama gelin. Marka xadiiskan wuxuu u daliil yahay Ibnu Maalik siduu ku tegey inay ka fiican tahay siday culamo kale mareen, oo waxa weeye waxyaalaha yacni sifaadka ah ee dhadiga u gaarka ah asal ahaan waxba taaulfaariqa lama geliyo, xaaje looma qabo haddii loo jeedo sha'nigooda noocaas ah oo laga tilmaamayo waxa weye bimacnaa xaa'id iyo xaamil, Yacni sha'nuha alxamlu ama sha'nuha alxaydu ama sha'nuha yacni alirdaac, murdic. Laakiin aan loo jeedin ficilkii bay ku guda sugan tahay aan laga tilmaamayno hadday xamligii sidaa, aan looga jeedin hadday xaydkii ku sugan tahay. Laakiin marka loo jeedo bimacna albaaliq, qaangaadh weeye oo xayd baa ka suuragal ah, waxaa la odhanayaa alxaa'id baa la odhanaya. Marka leeyahay irdaac baa ka suuragala oo hadda way irmaanto waxbay nuujin kartaa, waxaa la odhanayaa murdic ayaa la odhan kartaa. Marka leeyahay xamli baa ka suuragal ah xaalka noocaas ah oo xaaladdii ay markaa wax qaadi lahayd oo kale waxa weeye waa diyaarsan yihiin ugxantiiyo wax yacni markaa diyaar weeyi, yacni waxaa la odhanayaa yacni markaa yacni iyadoo ta aanu lahayn baa la odhanaya. Laakiin marka loo jeedo mutalabisay ku tahay oo hadday afka ugu haysaa ilmihii nuujinaysaa, mutalabisa bilirdaac, wuxuu leeyahay Ibnu Maalik xaaladdaa iyadu waa waajib in ta'da la geliyaa. Ya haddii loo jeedo haddaa xaydku ku sugan yahay oo ayaamihii xaydkay ku jirtaayoo xaydkii waa ku sugan yahay oo daahirba ma aha, haddii loo jeedana waa in la yidhahdaa xaa'ida, aan xaa'id la odhan. Xamligiibaa hadda marka waxa weeye ay sidaa marka leeyaho mutalabisa ku tahayna waa saasi leeg, saasuu u kala farqiyey. Wama min asifaati bilunhaa yukhas canta in istaghnaa liana allafda nas waxaysu macna alficli yunwataa tarid kadii hadan murdicatun tiflan wulid. Laba bayd buu ku cabbiray Ibnu Maalik. Culamada qaarkood waxay leeyihiin wuxuu daliishaday un aayadda tadhalu kullu murdicatin cama ardacat, murdicatin oo murdicin lama odhan. Marka labada beyt midna wuxuu ku sheegayaa qaacidada hore, midna wuxuu ku sheegayaa ta dambe. Culamo kale waxay leeyihiin markaa lafteeda jaaza wajaaza weeye. Marka laga tilmaamayo ficilkii bay ku guda jirtaa, labaduba bannaan. Xadiiskani marka wuxuu daliil u yahay iyadoo loo jeedo waa mutalabisa bilxamli, iyadoo loo jeedo in la yidhi fa uctiya baqaratan xaamilan, xaamilan ee xaamilatan aan la odhan. Wakadalik marka shaatan waalidan, waalidatan aan la odhan. Marka waxa weeye wuxuu daliil u yahay inay sidanna bannaan tahay. Weliba dee Ibnu Maalik wuxuu qabaa in axaadiista la deliishan karo, isagiyo culamo kaleba axaadiista in la deliishan karo, luqada loo deliishan karona waa qabaa. Saas aawoodee xadiiskan iyo axaadiista la midkii xujay ku tahay. Saas aawoodee waxaa laga qaadanayaa yacni sidaasi marka waxa weeye haba badnaato haddii marka waxa weeyaan haddii laga soo qaadee, laakiin waxa weye mid waliba bannaan. Qawluhu antaja wa fii riwaayatin fanataja, yacni waa ka dhaliyaa loo jeedaa. Untija iyo nutijana waa u soo naqliyaan, laakiin hadda waxa weye faacilkii baa dee daba yaal. Antaja waa ka dhaliyey, wa fii riwaayatin fanataja waa ka dhaliyey. Waxa badan baa layidhi biduuni markaysaga hamzi, oo naatijku waa kan ka dhalinaya weeyi. Nataja fa huwa naatijun. Marka antaja in la isticmaalo waxaa ka badan in sulaasigeeda la isticmaalo iyadaan masiid ahayn in la isticmaalo ayaa badan. Macnaahu tawallaa nitaajaha, dhalitaankii ay dhalaysay buu tawalliyey oo bimacnaa uu ku caawiyey siduu marka uga soo siibayey iyo wax la mida. Iyo marka waxa weeye dee inuu markaa taas waa uun ka qayb qaataa laga tilmaamaya. Waannaatiju linnaaqati, ka hasha ka dhalinayaana kalqaabilati wuxuu uga dhigan yahay sida umulisadu lilmar'ati qofka dumara u tahay. Qaabiladu waxa weeye waa qofka dumara ee markaysa markaa yacni haweenayda umulaysa yacni ka dhalinaysa ayaa waxaa la yidhahdaa qaabila. Qaabila ayaa la yidhahdaa. Ta'da inay ka reebaanna waaba dhacdaayoo qaabil ay yidhahdaan. Waayo marka isaga waagii hore ma badnayn oo ma jirin, yacni markaa cidda kale marka inay lab ka dhaliyo marka ma jirin. Wa qawluhu wallada haada, kaasina waa ka dhaliyey, bimacnaa huwa bitashdiidi laami, wuxuu ku sugan yahay laamka in la shado, shadka laamku ku sugan yahay la shadaayo, ay tawallaa wilaadataha, wuxuu markaa waxa weeye maamulay oo tawalliyey oo maamulay dhalista marka ay dhalayso, bimacnaa waxa weye waa ka qayb qaataa loo jeeda. Wa huwa bimacnaa nataja, natajay la macno tahay fi nnaaqati oo ku sugan ama ku saabsan fi nnaaqati hasha ku saabsan. Falmuwallidu kan ka dhalinaya wannaatiju iyo walqaabilatu bimacnan waa isku macno, laakiin qaarna waxay ku saabsan yihiin aadamiga, qaarna waxay ku saabsan yihiin xayawaanaadka ayay ku saabsan yihiin. Laakiin haada lilxayawaan, ha yeeshee kaasi waa muwallidkee xayawaanku ku saabsan yihiin, wadaka lighayrihi. Wuxuu u fasirayaa markaysa markaa daliil faalixiinku Haadaada inuu ka dhigaayo muwallidka ka dhigayo, oo uu leeyahay lilxayawaanna ku fasiraayo geela iyo lo'da, wadaakana inuu ka dhigayo naatijka uu ka dhigayo, oo odhanayo lighayrihi bay u sugantaho, yacni markaysa marka adhiga ah, ya adhiga ah. Kolle ishkaal kama madhna. Marka horena culamadu waxay isweydiiyaan, ma waxa markaa yacni ay ku naatijku ma geeloo quru ku saabsan yahay mise geela iyo lo'daba waa ku saabsan yihiin? Culamadu halkaa waa isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka dhigayaan in geeloo qura loo isticmaalo naatijka. Culamada qaarkoodna waxay leeyiin geel iyo lo'daba waa loo isticmaalaa. Imaamu Nawawi hadalkiisaabaa iskhilaafay. Sharaxiisa marka waxa weeye Muslimka uu ku sharxayo wuxuu yidhaahdaa Imaamu Nawawi: waannaatiju lilibili waalmuwallidu lilghanami wa ghayriha. Naatijku geeluu u sugnaaday buui, oo marka geela laga dhalinaya kaka dhaliyaa la yidhaha naatij. Waalmuwallidu lilghanami wa ghayriha, yacni muwallidkuna ghanamka adhiga iyo markaysa markaa khayrkeedoo lo'da ah ayuu markaa u sugnaanaya kaka dhalinaya. Huwa kalqaabilati, waxaanu noqonayaa markaa inay umulisada la mid yahay linisaa'i, sida dumarka u taho kale. Ya culamo kale oo saasoo kale tilmaamayna waa jiraan oo naatijka ku gaar yeelaya, markaysa geel marka laga dhalinayo ku gaar yeelaya, laakiin muwallidka ka dhigaya markaa lo'da iyo markaa waxaan yani markaa adhigaba soo gelinaya. Marka haada wuxuu yidhi dee naatijkaa dambeeya, daakana wuxuu yidhi muwallidkaa horreeya. Laakiin haada kan oo naatijka ahi waa ka dambe eh lilxayawaani buu u sugnaaday, wadaaka kaa hore oo yacni markaa muwallidka ahina ligayrihi wuxuu u sugnaaday, yacni hayrkiibuu u sugnaaday. Marka xayawaanka dee adhigiiba waxa weeyaan dee ila waa xayawaane, inuu marka waxa weyaan xayawaan iyo hayrihi uu markaysaga qaybiyo noocan maa mutabaadir markaysa waxa ma aha, mutabaadir markaysaga si uma aha cibaaradu, yani daqiiq inaynay ahayn baad mooddaa, daqiiq inaynay ahayn. Haddii masalan oo kale la odhan lahaa yacni marka haadaani lilxayawaan, labada hore waxay u sugan yihiin xayawaankay u sugan yihiin, wadaa lilmar'a ama waxa weyan yani lilnisaa, kanna waxa weeye markaa dumarku u sugnaaday la odhan lahaa, waxay noqon lahay cibaaradu waadix bay noqon lahay. Cala kulli xaal alkhatbu sahlun. Wa qawluhu inqatacat biya alxibaal, waxaa iga go'ay buu yidhi xadhkihii, sahaydii baa iga goda u jeedaa. Huwa bilxaa'i almuhmalati, wuxuu ku sugan yahay xaadii aan dhibcaha lahayn, iyo walbaa'i almuwaxadati, ba'dii dhibicda keliya lahaydee la keliyeeyey. Ay il asbaabu, waxaa loo jeedaa sababaha loo jeedaa. Asbaabtana waxaa laga tilmaamayaa sababihii lagu gaadhi lahaa yacni meesha lagu socdo. Wa qawluhu laa ajhaduka, kugu dhibi maayo, macnaahu laa ashuqu calayka, ku dhibi maayo, fii raddi shayin ta'khuduhu aw tatlubhu, fii raddi shayin, shay inaad marka waxa weeye soo celiso kugu dhibi maayo, ama fii tarki shayin, waa isku midkii weeye. Fii raddi shayin, shay inaad soo celiso kugu dhibi maayo, shaygaasoo ta'khuduhu aad qaadato. Marka haddii dee aan mudaafka la qadarin, macnuhu waxaad mooddaa isqaban maayo. Ya oo haddii la yidhaahdo waxa weeye laa ajhaduka bishayin akhadtahu lilaah, shay aad ilaahay dartii u qaadatay yacni kugu dhibi maayo inaad soo celiso oo daysaa macnaha looga jeedaa, macnaha laga tilmaamaya waadix waa saas, inkastoo layska fahmaayo marka kale lafteeda. Laa ashuqu calayka, kugu dhibi maayo, fii raddi shayin, shay inaad soo celiso kugu dhibi maayo, shaygaasoo ta'khuduhu aad qaadatay, aw tatlubhu ama aad dalbayso, min maali, maalkayga ka mid ah, ama inaad ka tagto kugu dhibi maayo. Wa fii riwaayati albukhaariyi, riwaayada Bukhaarina waxaa ku sugan, sidaa hore waa Muslim bay ku sugan tahay, laa axmaduka, kugu mahadin maayo oo kugu ammaani maayo, bilxaa'i almuhmalati waalmiimi, waxay ku sugan tahay xaadii aan dhibcaha lahayn iyo walmiimi, miim bay ku sugan tahaye. Wa macnaahu, macnihiisu laa axmaduka bitarki shayin, kugu mahadin maayo shay inaad ka tagto kugu mahadin maayo, tegitaankaas shay ka tagtay kugu mahadin maayo, shaygaasoo taxtaaju ilayhi, aad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad qaadan weydo ninka kugu ammaanaya ma ihiye, waa inaad waxaad u baahan tahay doonayso aad qaadataa. Kama qaaluu, siday yidhaahdeen, laysa calaa tuuli alxayaati nadamun, yacnii shatru beyt buu soo qaatay markaysaa gabay ka mid ah. Laysa calaa tuuli alxayaati nadamun, yacni kuma sugna nolosha dherarkeeda tegistay tagtay kuma sugna nadamun, wax tiiraanya ah, bimacnaa tiiraanyadu waxay kaaga taraysaan jirin. Marka tuuli alxayaati baa la yidhi, Laakiin calaa fawaati tuuli alxayaati, noloshii dheerayd inay kaa tagtay, yacni kuma sugnaa nadamun wax tiiraanya ah. Macnaha waxaa loo jeedaa tiiraanyadu kuu soo celin mayso, markaa dee wax kale ku mashquula ku anfacaya. Cimri kaa dayacmay inaad markaysaa waxaan ka murugootaa waxay sababaysaa cimri dambe inuu kaa dayacmo, mid dambe inuu kaa dayacmay sababaysa. Marka kaa hore waxba markaa ha ka murugoona, waxaad ku mashquushaa ka hadda jooga inaad wax ku anfacaya kula timaado. Ay calaa fawaati tuuliha, waa min baabi xadfi almudaaf, noocaas weeye. Xadiiskan calaa kulli xaal waa xadiis dheer, waxaanu tilmaamayaa waxyaalo badan baa laga qaadanaya fawaa'ida. Fawaa'idda laga qaadanayo waxaa ka mida malaa'igtu inay awood u leeyihiin tashakul inay sameeyaan oo suurad aadmi iska soo dhigaan, oo nin bini aadama oo marba qaab markaysagaa ku iman kara inuu iska soo dhigi karo, waayo mid walba wuxuu ugu yimi suuraddiisii. Taasna waxaa laga qaadanayaa malaa'igtu inay tashakulka caynkaasi awoodayso ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa malaggu inuu markaa waxa weeye yacni markaa cid aan nebi ahay inuu la hadli karo. Haddii loo soo diro cid aan loo fasixinoo loo dirin lama hadlayo, uma tegayo. Wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Ya markuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Jibriil, maadna soo booqatay intaadna soo booqato in ka badan. Waxaa markaa soo degtay aayaddaas iyadoo loo tilmaamayo inaan malaggu iska soo degi karin. Yaa waxaan markaa loo idmin malaggu iskama samaynayo, iskama samaynayo. Yacni wuxuu ku socdaa amar ilaahay ayuu ku socdaa. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa laga qaadanayaa ilaahay khalqiga dadka inuu ilaahay imtixaano. Marka ruuxba waxbaa lagu imtixaanaa. Mar waxa weeye masaa'ibkiiyo dhibaatooyinkaa lagu imtixaanaya, marna nicmooyinkaa lagu imtixaanaya. Labada mid walba waa imtixaan weeye. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ya waxaa la rabaa marka musiibada in lagu sabro, waxaa la rabaa marka nicmada in lagu shukri naqo ayaa la rabaa. Yacni dadka qaarkood waxaa laga yaabaa marka musiibo lagu imtixaano imtixaanka inay ku dhacaan. Qaar kale waxaa dhici karta marka musiibo lagu imtixaano inaynay ku dhicin, laakiin marka nicmo lagu imtixaano nicmada inay ku dhacaan baa laga yaabaa. Ya nimankan hadda markaysaa saddexda nin laynoogama sheegin markii ay ku sugnaayeen dhibaatada iyo caafimaad darrada iyo faqriga iyo dhibaatada ay ku jireen inay waxaweeye xaaladda noocaasa inay waxaweeye khadka ka dhaceen. Ya inay xaaladdaas ay marka waxaweye imtixaankii ku dhaceen laynooma sheegin, oo sabir darre la yimaadeen oo marka waxa weeye imtixaankii markaa inay ku dhaceen laynooma tilmaamin. Addaahir markaa xaaladdaas in daahirkoodu salaame iska ahaa. Ya laakiin markii loo nicmeeyey waa la kala baxay oo laba imtixaankii ku dhacay, midna imtixaankii waa ku baas. Ya taasna waxa weeye iyaduna waa saas weeye. Waxaa laga qaadanayaa yacni ruuxu wuxuu helo oo dunyawi ah caafimaadku inuu ugu fiican yahay. Marka diinka laga yimaado nicmada, nicmatuddiin waa nicmada ugu weyn weeyaane, laakiin nicmooyinka adduunyo caafimaadku inuu ugu horreeyo, oo markay xoolo iyo caafimaad noqoto in caafimaadka la hormarinayo. Waayo mid waliba markaa maxaad ugu jeceshahay wuxuu hormarinayaa in markaa xanuunku ka tago oo uu caafimaad helo ayuu hormarinaya. Maalka mar danbuu sheegaya. Ya haddama aragtaa saas aawadeed yacni markaa tujaarta xoolaha badan hadduu xanuun hayo, xanuun weynna uu yahay, noloshoodiina dhib uu ku hayo oo ay geeri uga baqayaan, aynay rajaynayaan oo filayaan marka waxa weeye dariiqyo xanuunkaa lagaga baxo, waxay markaa xaawilayaan oo isku dayayaan xoolaha wax kasta inay ku bixiyaan siday caafimaadka u heli lahayen. Haddama aragta waxa weeye yacni wax kasta wuxuu markaa ka dooranayaa caafimaadka. Haddii la dooransiin lahaa maalkao dhan ma lagaa qaadaa oo caafimaad ma lagu siiyaa, waa dooran lahaa. Marka caafimaadka dooran lahaa, caafimaadka ayuu dooran lahaa. Marka caafimaadku waa nicmo cadiima weeye, waa nicmo weyn. Qofka ilaahay caafimaad siiyey nicmo weyn buu siiyey. Xagga adduunyada marka laga eegayo nicma cadiima ayuu siiyey. Dadka qaarkood marka faqri ay ku sugan yihiin waxay isleeyihiin waxba ilaahay idinma siin, yacni hebel baa wax la siiyey. Haddii hebelka la waraysto oo waxaa laga yaabaa nin taajira inuu yahay oo laakiin intaasoo xanuun qaba oo aan markaa xataa xoolaha uu hayo aan ku raaxaysan karin. Yaa xoolaha uu hayo kuma raaxaysan karo, intaasoo xanuun buu qabaa, mid walba mid buu ku kicinaya.
Kaasi waxa weeye wuxuu jeclaan lahaa caafimaad inuu heli lahaa. Isna wuxuu is leeyahay xoola hebel la siiyo kale maa lagu siiyo, saasuu is leeyahay. Waxay soo naqliyaan nin marka waxa weeye taajir ahaayo wuxuu cawriyey bay yidhahdeen nin faqiir ah. Ka la cawriyayaa waa faqiirka. Wuxuu arkay faqiir marka waxaweye dee iska caafimaad qabo oo yacni marka roodhi qalalan iska burbursanaya. Markaasuu wuxuu la yaabay caafimaadka ku cunaya moogta, isaguna intaasoo xanuun buu qabaa, waxa ma cuni karo, intaasoo xanuun ayuu qabaa. Markuu waxa weeye majeertay caafimaadkiisii, ya waaba cawriye, waa galay layidhi, ya cawri baa kaga dhacday xagga caafimaadku ka majeeranaya. Marka caafimaadku waa nicma cadiima. Marka mid waliba caafimaadkii uu helay wuxuu marka haddana codsanayaa maal. Darajadii labaad buu markaa imanaya, darajadii labaad ayuu markaa imanaya. Waxaa laga qaadanayaa cidda marka waxa weeye tabaalaysan in waxa weeye markaa loo naxariisto, oo waxa weye haddii Ilaahay ku nicmeeyey yacni marka waxa loo naxariisto, shukri yacni markaa nicmada Ilaahay kugu nicmeeyey laga shukri naqaayo, iyo ixsaan loo samaynayo daraaddeed oo loo naxariisanayo. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa, man laa yarxamu laa yurxam, alraaximuuna yarxamuhu araxmaan. Kuwa naxariista Allah baa u naxariista. Saas aawadeed waa in marka waxa weeye waxbixinta la ogaadaa, waxbixinta waa in la ogaadaa. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta iska ilaaliyo, yacni waxaa iskaga ilaalinaysaan isaga dhigaysaan kulay ku tahay xabad timira kala jeexeed kulay ku tahay. Yacni iska ilaaliya naarta, wax baxsada. Alsadaqatu tudfi'u alkhatii'a, dembigay bakhtiisaa, dembiga ayay bakhtiisaa. Haddaan wax weyn bixin karin waxa yar bixi. Waxaa dhici karta waxaa yari miisaanka inuu ka dhinmo. Aakhiro hal xasano wax kuu quudho heli maysid. Kuwii dadkuugu jeclaa, hadday tahay ubadkaagii, hadday tahay waalidadaa, hal xasano kuu quuri maayaan. Saas aawadeed yacni waxa weeye waxbixintu aad iyo aad bay qaali u tahay, yacni aad iyo aad ayay markaa qaali u tahay. Waxa weeye dadka weliba aadka u dhibanna wax siinta wax la siiyaa way ka fadli badan tahay dadka waxa weeye markaa sidaa ka sahlan ee dhibaatadu aanay u badnayn. Dadka durxumada badan iyo dhibaatada badan ee hayso waxa weeye deeqdu isku ajar maaha, way kala ajar badan tahay, waxay ku xidhan tahay xaaladda. Qof baa wuxuu yahay markaysagaa dee inuu markaa yahay miskiinan daa matraba, yani waxa weye beerka dhulka ku hayo oo dee markaysa marka waxaan yani ciidda u saaxiiba, bimacnaa waxaa laga tilmaamaya faqrigiisu daran yahy, faqrigiisu daran yahy. Marka saas aawadeed in waxbixinta la ogaadana waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa nicamka Ilahay in lagu shukri noqo. Waxaa laga qaadanayaa inaan marka waxa weeye been la sheeginoo yacni waxa weeye waxaan jirin aan lagu faanin. Almutashabbicu bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Waxay ku faanayaan nimankan marka hadda imtixaanka ku dhacay in xoolahani waagii horeba fadhin jireen oo ayna dhibaato iyo fakhri soo marina ay yihiin ab ka awow xoole ay haysteen inuu yahay. Beenna waa tahay, waxayna isku qurxinayaan waxaan markaa ku sugnayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka isku qurxiyo waxaan ku sugnayn wuxuu ka dhigan yahay laba maroo beenbeena mid xidhoo kaleu ka dhigan yahay, saasoo kale ka dhigan yahay, saasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Waxaa laga qaadanayaa kii imtixaanka ku baasay ibtilaa unbaa looga jeeda, wax alle wax laga qaaday ma jiro. Kuwii kalena waxaa loo celiyey xaaladdii ay ku sugnaayeen ayaa loo celiyey. Waxaa laga qaadanayaa yacni malaggaa ducadiisii waxay ahayd duca mustajaaba ah, Ilaahay baana markii hore u soo diray, amar Ilaahay baanu ku shaqaynayey, amar Ilaahay ayaanu ku shaqaynayey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiska waxaa ku sugan fawaa'id fara badan ayaa markaysaga ku jira. Marka nicamka Ilaahay waa in la garwaaqsadaa, waa in lagu shukriyaa, beenta waa inaan la sheegin, yacni dadka markaa dhibaataysanna waa in la caawiyaa, khaas ahaan dadka markaysa markaa waxaan yani ibnu sabiilka ahina waa ka sii xag jiraan. Oo ibnu sabiil maxaa loo yidhi? Dee ghariib buu ku yahoo hadduu xataa beledkiisii markuu joogay sharaf ku lahaa looma yaqaano ina hebelba looma yaqaan ninkan. Waddadaa inuu hayo mooyaane wax kale lagama yaqaano. Kaannahu waddadu inay dhashay, maadaama markaysa waa nin socota ah mooyaane aan wax kale loo garanayn baa ibnu sabiilka loo yidhi, saasaa loo yidhi. Can Abi Yacla Shadaad bni Awsin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal. Shadaad ibni Aws wuxuu ka soo wariyey Imaamu Tirmidi isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsah. Alkayisu ka caaqilkaee fariidka ahi ee caqliga lihi, man daana nafsahu waa ka naftiisa xisaabiya.
Wa camila camal fala oo sameeya oo u camal fala lima bacda almowt, geerida waxa ka dambeeyana u camal fala. Waalcaajizu ka markaa waxa weeye daciifkee taagta darani ama wahsanaya, man atbaca nafsahu hawaaha, waa kii naftiisa raacsiiye hawadeediiyo waxay jeceshahay. Wa tamannaa cala Allaahi, Allahna markaa ka tamaniya ammaani iyo yididiilooyin, saaya saasa Allah kuu samaynaya, waa kuu dembi dhaafaya, jannuu ku gelinayaa, haddana aan camal falinoo wanaag la imanin. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu ihi waa xadiis xasan ah. Qaala Tirmidiyu wahayruhu min alculamaa, Tirmidi wuxuu yidhi waghayruhu min alculamaa'i, iyo isaga cidaan ahayn oo culammada ka midiba waxay yidhaahdeen macnaa daana nafsahu, daana nafsahu waxaa looga jeedaa xaasabaha, waa xisaabay baa looga jeedaa, yacani waa isxisaabiyey. Xadiiska culamada qaarkood sanadkiisay caalaqeen oo yidhaahdeen xoogaa dacfa ku sugan, oo sanadka xadiiska waxaa ku jira nin layahay Abubakar ibnu Abi Maryam, Abubakar ibnu Abi Maryam. Ninkaana markii dambe ikhtilaat baa ku dhacay, waxoogaa yacni xasuustiisii iyo garashadiisii waayadii dambe ee uu markaa da'da noqday caadi ma noqone, xoogaa marka isaga isbeddel baa ku yimi. Laakiin markii hore nin xifdigiisu fiican yahay ayuu ahaan jiray. In berigii dambe laga wariyey iyo in waagii hore laga wariyey axaadiista la kala garan waayo, haddii markaa raawiga ikhtilaad ku dhaco, culammadu markaa waxawan xoogaa waa daciifiyaan oo dacfa ku yimaada. Marka bacdu ahlicilmi taasay ku daciifiyeen, Tirmidise waa taxsiiniyey, ikhtilaadkaasaa ku yara yimi. Macnaha xadiisku sheegayaana waa macno markaa saxiixa. Wuxuu markaa xadiisku tilmaamayaa ruuxa caqliga leh ee fariidka ahi inuu yahay ka naftiisa isxisaabinaya. Maxaad wanaag la timi, maxaad xumaan la timi? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wa zinuu qabla an tuusanuu. Asar Cumar laga sheegaayo ayaa wuxuu tilmaamayey nafiinna xisaaba intaan laydin xisaabin, idinku isa sii xisaaba. Ismiisaamana khayr iyo shar maxaa kuu sugnaaday intaan lagu miisaamin. Wa tazayanuu liyowmi alcardi alakbar, maalinta bandhigga weyn ee qiyaamada ana u diyaargaroobo, isu qurxiya, isu qurxiya. Marka ruuxii caaqilkaa waa ruuxa isxisaabaya, camal wanaagsanna la imanayo, geerida dabadeed u camal falaya. Geerida dabadeed waxaa soo gelaya qabrigii iyo khiyaamadii iyo wixii ka dambeeyey markaa waxa dhimashadoo dhan ayaa soo geliyey. Taasna marka waxa weeye u camal fala, kaasaa marka caqli leh. Alimaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi hadduu nin dardaarmi lahaa oo odhan lahaa uusii sulusa maali liacqali innaas, xoolahayga saddex meelood marka loo qaybiyo dalool waxaan u dardaarmay dadka kuwa ugu caqliga badan. Surifa ila azuhaad, waxaa loo leexin lahaa dadka zaahidiinta ee adduunyada markaa ka zaahida ee aakhiro qaabilay, kuwaasaa loo leexin lahaa, waayo cid ka caqli badan iyaga ma jirto. Dadka adduunyadii aan ka daba dhicin ee markaysaga aakhiro camalkoodii ugu camalfalaya, adduunyadiina aan isku ilaawin ee adduunyadii ka zaahiday iyagoo qadarka xalaashaa ka qaadanaya, miisaan weynna adduunyadu aynay la lahayn ee hammigooda weyne aakhiro yahay, kuwaasaa loo leexin lahaa, la siin lahaa buuri, waa iyaga cid ka caqli badan ma jirto. Waatay aakhiro gaaladu odhanayaan low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Waxba waanaan maqli jirin, haddaannu wax maqli lahayn markaannu adduunyada joognay, ama aannu wax garan lahayn oo wax caqliyayn lahayn, maanta saciiro kumaannu jirreenoo asxaabu saciirka kamaannu mid noqonneen. Laakiin maqalla waanaan lahaynoo waxaana lagu yidhaahdo maannu markaa aqbalayn, maqalaannu aqbalayno maanu maqli jirin, waxna maanu caqliyeyn, waxna maanan garanayn. Marka caqligii way isu diidayaan. Culamada qaar waxay ka cabbiraan caqligaas kii takaaliifta ku xidhnayd maahee, caqlu tawfiiq bay ka cabbiraan. Ya oo caqligii bay yidhahaan waa caqlu khariiza iyo caqlu tawfiiq. Marka daana nafsahu waxaa looga jeedaa waa xisaabay. Bacdu salaf waxaa laga soo naqliya habeen kasta inays odhan jireen maanta miyaad faa'iiday mise waad khasaartay, maxaa maanta kaa dhacay, maxaa dembi kaa dhacay, maxaad khayr samaysay. Markaasaa waxa weeye xisaab joogtaabuu isla daba joogaayo. Yacni ninka taajirkaa sumaydan arag waxa weeye inuu markaa xisaab xidh habeen kastaba sameeyo. Maxaa ku soo galay, maxaa kaa maqan, maxaa lagaa amaahday, yacni markaa maxaad heshay, yacni waxa weeye wixii waa qorayaa, waa xisaabinaya. Marka camalkooda saasay xisaab la daba joogaan.
Dabeed wixii qaladee ka dhacayna toobad marka ayuu kala imanayaa, xilli walba toobaduu la imanaya. Siday bacdu salaf yidhaahdeen, asbixuu taa'ibiin wa amsuu taa'ibiin. Waxaa waa bariisataan idinkoo toobad keenaya, waxaana habeensataan idinkoo toobad keenaya. Bimacnaa subax kasta iyo habeen kastaba toobadkeen la kaalaya, si geeridu markay kuu timaadaba ay kuugu timaaddo adoo toobad keenay. Yaa adoo toobad keenay ay kuu timaaddo. Ruuxa caajiska ah ee wahsanaya ee bimacnaa taagta daran lihi, yacni khayrkii inuu sameeyuu ka taag daran yahay. Cajsigu waxa weeye markaa waa taagdarradii iyo wahsidkii, labadaba waa la yidhahdaa. Waa ka naftiisa hawadeeda raaciya oo waxay jeceshay buu naftiisa u sii daayey. Naftii faraha wuxuu ga qaaday wax alle waxay jeceshay inay samayso. Naftina marka hore waxay iska doonaysaa sharkay iska doonaysa. Khayrka marka hore haddaan lagu carbin naftu dee iskama jecla, carbin bay u baahantay iyo tababar. Laakiin marka hore xagga marka waxa weeye sharka ayay isaga ilanaysaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, yacni waxa weeye yani naftu waa mid u amrid badan xumaanta. Wanaha annafsa cani ilhawa, yacni hawada ay jeceshahay cidda markaa nafta u diidday oo Allah ka baqatay ayaa wanaagga loo sheegay. Marka naftii waxaa laga reebayaa wixii ay jeclay. Wa tamannaa cala allah, allahna markaa ka tamaniyaa markaa ammaani iyo wuxuu iska jecel yahay. Ammaanidu waa shay xun weeye. Yididiilada qofku inuu iska yididiisho oo iska tamaniyo oo tamaniyaad la yimaado, yaa wax fiican maaha. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab. Ammaanidii isku meel baa lagu gowracay, ama muslimiin ha ka dhacdo ama gaala ha ka dhacdo. Laysa biamaaniyikum, haddaa muslimiinta tihiin sidaa idinku ididiilanaysaa arrinku ma aha, ma noqonayo. Sida gaaladu ididiilanayaanna maaha. Marka yididiiladii iyo ammaanidii iyo ghuruurkii waxa weeye waa markaa waa walaalo weeye. Wagarakum billaahi algharuur. Marka ghuruurka iyo ammaanidu lama rabo. Maxaa la doonayaa? Rajaa maxmuud baa la rabaa. Tan waxaa la yahay rajaa kaadib. Ammaanidu waa raje markaa been sheegayso oo markaa xun weeye. Oo maxaa farqiga udhexeeya? Waxaa farqiga u dhexeeya ammaanidu waxay noqonaysaa qofkii oo xumaantii iska samaynaya oo aan toobad keenin inuu makfiro iyo dembidhaaf iska rajeeyo. Waa rajaa kaadib, waa rajaa beenbeen ah, waa ghuruur shaydaanku kadinaayo, waa ammaani weeye. Ammaanidaasna waa baatil. Laakiin rajaaga maxmuudkii waa maxay? Rajada wanaagsanee markaa la ammaanaya qofkii isagoo toobad keenay oo toobaddii la yimi inuu markaa makfiro rajeeyaa, inuu ilaahay u dhaafayo, waa rajadii wanaagsanayd weeye ee sharcigu amrayay. Isagoo camalkii wanaagsanaa la imanaya in camalka wanaagsan Allah ka aqbalo, waa rajaa maxmuud. Laakiin isagoo xumaantii miisanaya inuu is yidhahdo waa lagu dembi dhaafayaa, jannaad iska geli doontaa, taasi waxaa la yidhaahdaa waa amaani, waa rajaa kaadib, waa rajo beenbeena weeye. Waatuu Ismaaciil ibnu Muqri, caalimkii shaaficiyada ahaa, culamada shaaficiyada ka mid ahaa, saaxib alirshaad, kitaabka fiqiga Irshaad la yidhahdana iska leh, waata markaa laga soo naqliyay abyaad marka waxa weeye raa'ica. Taquulu maca alcisyaani rabbii ghaafirun, sadaqta walaakin ghaafirun bilmashii'ati, wa rabbuka raasiqun kama huwa ghaafirun, falima laa tusadiqu baynahuma bisawiyati cala annahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati, falam tarda ila asacya fima kufiitahu wa ihmaala ma kulliftahu min wadiifati. Wuxuu ihi waxaad odhanaysaa rabbigay waa ghaafir, adigoo macaasidii iyo dembiyadii la imanayo samaynayaad odhanaysaa rabbigay waa ghaafir. Run baad sheegtoo ghaafir waa yahay, laakiin mashii'a iyo doonis buu ku dembi dhaafaayoo kuu doonu u dhaafaa, kuu doono uma dhaafo. Oo haddaanad markaa toobad keenin, dee inuu ku dhaafaa mashii'adiisay ku xidhanta, hadduu doono kuu dhaafi maayo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayuu ka qaatay. Wa rabbuka raasiqun kamaa huwa ghaafirun, rabbigaana raasiqna waa yahay siduu ghaafir u yahu raasiqna u yahay. Maxaad labada marka waxa weeye u simi weydi? Ila risqi joogi maysid adigoo og inuu ilaahay rasaaq iyo raasiqba yahay. Waa adigan risiqa aad ugu dadaalaya ee u rooraya ee u cararaya ee naftaadii markaa ay rafaaday. Yaa risqi joogi maysid iyadoo Allah uu raasiq iyo rasaaqba yahay. Marka siduu waxa weeye ghaafir u yahu raasiqna u yahay, maadsintid haatan labada. Markuu yidhi labadaba maadsintid ayuu haddana ka daba yimi, markaasuu wuxuu yidhi labada haddana ma sinnaa. Cala annahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati. Risqiqa cid walba waa u ballanqaaday, Allah baa u kafaalo qaaday.
Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Naf kasta Allah baa u ballanqaaday arsaaqda. Walam yakful likullin bijannati, mid walbana janno uma ballanqaadin. Falam tarda ila asacya fima kufiitahu wa ihmaala maa kulliftahu min wadiifati. Kumaad raalli noqon inaad u roorto mooyaane wixii lagaa kaafiyey, oo bimacnaa lagu ballanqaado ilaaba ilaa aad la kulmaysa oo helaysid. Wixii markaa laguu kallife la yidhi la kaalayna adaa lagaa rabaana, yacni inaad markaa waxaa dayacdo, tii lagaa kaafiyeyna inaad u roorto, saa mooye si kale kumaad raalli noqon buuri. Ammaanidu waxa weeye waa rajaaga kaadibkaa bay noqonaysa. Waxaa la rabaa rajaa maxmuud oo qofku naxariista ilaahayna rajaynaayo, makfiradiisa rajaynaayo, asbaabtii loogu dembi dhaafi lahaa ee janno lagu gelin lahaana uu la yimaado. Asbaabtii loogu dembi dhaafi lahaa jannana lagu gelin lahaa uu la yimaado, misena uu ka baqanayo cadaabka ilaahayna ka baqanayo. Xadiiska 72 baabkana xadiiska 8aad buu kaga dhacay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, min xusni islaami almar'i, yacnii qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ahaatay tarkuhu tegistiisa uu ka tegaayo qofku maa laa yacniihi, waxaanu markaa khusaynin, waxaanu doonayna in yani markaa khusayn, ee bimacnaa faa'ida aynay ugu jirin fi dunya walaa fi alaakhira, if iyo aakhira toonna aan faa'ida ugu jirin. Canaa yacnii waxaa loo isticmaalaa qasadka, waxa loo qasday. Cuniya yucnaana waxaa loo isticmaalaa waxa uu qofku markaa ihtimaamkii cinaayada ku samaynaayo ee ku dadaalaayo ee ihtimaamka markaa u siinayo, marka cuniya yucnaa la yidhahdo. Laakiin yacniihi waxay noqonaysaa bimacnaa yuriidu, waxaanu doonayn. Waxaa loo jeedaa wuxuu inuu doono aynay ahayn, waa waxaan khusayn oo faa'ida ugu jirin, oo if iyo aakhira toonna wax faa'ida aynay ugu jirin. Xadiisun xasan, waa xadiis xasan ah. Rawaahu Tirmidiyu waghayruhu, waxaa soo wariyey Tirmidi iyo khayrkiiba waa soo wariyeen. Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo khayrkoodba waa soo wariyeen. Waxaanu ka mid ahaa min axaadiis alarbaciin ayuu markaa ka mid ahaa. Ahlucilmiga qaarkoodna saasay u quweeyeen. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa islaamnimada ruuxa inay wanaagsanaato waxaa ka mida inuu iska daayo waxaan faa'ida ugu sugnayn, oo waxa uu doonaayo inuu qabto ayuu ka fekerayaa. Waxaan ma wanaag baa kuugu jira, ma faa'iidaa kuugu jirta, waxba kuuguma jiraan miyaa? Taasuu eegaya, waa isu miisaamaya. Haddii waxa markaa faa'ida ugu jirto oo markaa faa'iidadiisu ay markaa waxa faa'iido u leeyahay ama aakhiro ama adduunyada, dhibaato markaa kale oo ku suganna aynay jirin ama dhibaato badan oo ku suganna aynay jirin, xaalka noocaasa wixii waa la imanaya. Markuu ogaado waxaan markaa inayna faa'ida ugu jirin amaba uu ku ogaado inay dhibaata ku sugan tahay, waxa weeye waa iska daynayaa, waxa isaga anfacayo ku mashquulaya. Ya saas aawadeed culamada qaarkood waxay karaahiyeysan jireen su'aalaha aan faa'idada lahayn, su'aalaha aan faa'ida ku jirin ayay markaa waxa yani karaahiyeysan jireen. Yacni markaa qofka in layska waraysto oo yani reerkiinna iyo markaysa ubadkaagu maxay yihiin iyo kadaa iyo da'daadu waa intee iyo yani markaysa bal ka warran waxaayo waxaas maxaad ka og tahay iyo waxyaala aan wax faa'idii ugu sugnayn oo iska tororog ah, ashyaadaas yacni su'aasheedii waxaa way karahaysan jireen. Yacni wax anfacaya qofku inuu ku mashquulo ayay markaa fadili jireen. Islaamul mar'ina waxaa laga tilmaamayaa qofku isdhiibitaanka uu Allah isu dhiibaayo. Islaamkaasna wuxuu leeyahay daahiran wa baatinan inuu isugu dhiibo, xagga markaysa markaa baatinka iyo xagga markaa daahirka mid walba, oo taacadii iyo wanaaggii markaysa uu la yimaado, Allah u hoggaansamo, waa hoggaansi oo Allah u hoggaansamayo baatinan wa daahiran. Min xusni minta culamada qaar waxay waa tabciid, culamada qaarna waxay ka dhigeen ibtidaa'u alghaaya. Oo haddii la yahay waa ibtidaa'u alghaaya, waxay noqonaysaa qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda xaggeeda waxa ka soo fulaya oo ka imanaya tarkuhu maa laa yacniihi. Laakiin badiba tabciidkaa loo badiyaa. Qofka inay islaamnimadiisu wanaagsan tahay waxaa ka mida inuu iska daayo waxaan faa'ida ugu sugnayn fi dunya walaa fi alaakhira. Imaamu Nawawi kitaabkiisa dhexdiisa markuu ka hadlaayo xagga meelaha marka waxaweye hadalka wax ku saabsan, yacni kutubta dhexe markaysaa markuu ka warramaayo, ma aqaan ma halka qiibaday ahayd, adugu agaarkaas adigu markaa ayuu kaga hadlayay. Qofku markuu doonaayo inuu hadlo buu yihi waa inuu hadalkiisa miisaamaa. Hadduu ogaado hadalkan inuu shar u leeyahay ama dhibtiisu ka badan tahay dheeftiisa, xaaladdaa waa inuu ka tagaa. Hadduu ogaado hadalka uu hadlaayo uu doonayo inuu ku hadlo in faa'iidadiisu ka badan tahay yacni dhibtiisana, xaaladdaana waa ku hadlayaa. Markuu ogaado inay dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahayna waa ka tegayaa. Markuu isku qabto, Imaamu Nawawi baa odhanaya, Ma faa'iidadiisaa badan mise waxa weeye dhibaatadiisaa badan? Xaaladda caynkaas markuu taa ka shakiyana oo isku qabtana waa ka tegayaa, lianna asalaamata laa yucaadiluhaa shay, waayo nabadgelyada wax u dhigmayaa ma jiro. Maadaama nabadgelyada wax u dhigmayaa aanu jirin, waa inuu iska daayaa wuxuu markaa yacni isku qabto, ma faa'iidadiisaa badan mise ma badna. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.